Siyaasi Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Jawaan oo maanta warbaahinta kula hadlayay ayaa sheegay in arrinta Korneyl Caare ay ku dhammaanayso isfahan, waxaanu baaq u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaanu yidhi:
Waxaan leeyahay arrinta Caare in badan baan ka hadalnay, waan ka hadalnay, nin iga hadal badanaa ma jirin. Mar walba waxaan la arrin ciidan yaan loola tegin, iminkana tii un baanu taaganay. Waxaanan ku kalsoonahay inay ku dhammaanayso isfahan iyo wadahadal iyo nabad. Adeer, innagoo barwaaqo iyo nabad haysana, dadku wax way dhacaan, qalad wuu dhacaa, laakiin sida ugu sahlan baa bini'aadanku xal ku helaa. Laakiin dagaal iyo qori wakhtigeedii waa la dhaafay. Dagaalka waxaa lagu bedelay food. Haddii lakala wax la kala tirsanaayo, food baa lagu kala qaadaa. Adduunku uu ka gudbay wakhtigii xabadda iyo laysula yaacayey, dee casrigii jaahiliga ahaa bay ahayd. Marka waxaan leeyahay durbaanka qabiilkana hoosaan u dhigno, oo ninka jooga idhanka Guweyne iyo ka Xarshow degan, magaca reerka xalay aan dhegaysanayay, dee way wadaagaan oo waa isku reer, laakiin dan ma wadaagi karaan. Nin waliba ninkaa deegaanka la'aa inuu wax la qabsado ayaa wanaagsan. Xukuumadda waxaan u soo jeedinay, iminkana aan u soo jeedinaya arrinta Caaree, madaxweynuhu xajkii buu ku maqanyey. Waxaan leeyahay xajka Allaha ka aqbalo, ummaddana u soo ducee. Arrintaa Caare iyo ummadoo dhan adna aad Ilaahay baad saamaxaad ka sugaysaa, wixii aad wax ka tirsanaysayna saamax oo Caare ka yahay.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo guddiga komishanka uu sheegeen inuu dibidhac ku yimid, waxaanu yidhi:
Arrintaa in badan baan ka hadlay. Waxa weeyaan maalintii doorashadu madaxweynaha loogu dhawaaqay, xisbiga Kulmiye markii doorashadii hore dhamaatay bishii March ee sanadkii naga tegey, bishii saddexaad bay ahayd, ayay go'aan gaadheen inay qaadaceen komishinka. Anuu maalintaa taladan bixiya waa door doorashada gala, komishinkana ha diidina. Anigoo xisbiga ka tirsan waan sababeeyey. Waxaa idhi maanta doorashada la doonayo waa baarlamaan iyo dowlada hoose, ka guddiyadii deegaanada. Waxaa ku tartamaya meel walba laba nin oo ilmaadaras garab yaacaya, ninna nin ma xadi karo, iyagaa ilaashanayo. Ta madaxtooyada ka duwantahi. Aan gallo doorashada gala, Waddan iyo qaadicin. Maxaanku idhaahdaa, xisbigaa maanta jooga Kulmiye baarlamaanka 62 buu haystaa, 82-ka. Haddaa geli weydana canaatataan ay sidaa ku joogaan, dee la kala yaaci maayo, kororsiima iman baan. Waan sii sheegay maalintaa. Waxaa haddee la qaba waayo komishinka imaka waqtigay ku joogaan la kala dareerin maayo. Waxaa la odhan jiray xisbiga maad ka baxday, may kamaan bixin, danta xisbigaan eegayy. Waayo waxaan fahmayey siday wax u dhacayaan. Dhowr gooroon hadloo ka dambeeyay sidii un baan ku celiyey. Waxa weeyaan runtii maalintii ugu dambeysay een ka hadlay waxay ahayd, waxaan idhi doorasha ma dhacayso. Waa ii muuqatay inayna dhacayn, iyagoo doorasho kale waanu qabanaynaa komishinku leh oo xisbiyadii waa gelaynaa. Maalintii dhooga saddex xisbiyana waanu ogolaanay. Aniga waa layga warasta, waxa ma dhacaysa baan iyagoo imika ogolaaday. Waxaa loo dhan baani markaa berrito waxaa lagu marmarsoonayaa saami qaybsi aan jirin oo lagu xoqonaya si doorashadii loo baajiyo. Anugu waxaan idhi saddex meelood loo qaybiyo guddiga doorashada inay keenaan, xisbiyada ha laga daayo. Waayo haddii ururaa dhalanaya, saddexdii xisbi hadday kala qaataan, ururada hadhuu soo baxay yaa u joogaya? Waa su'aal. Ururada jooga hajan aadiro taa sii daaya, yaa u joogaya ururada imanaya berrito? Saddexdii saddex xisbaha sagaalkii leh oo midba saddex buu leeyahay, dee ururadii yaa garsoor u ah? Ila xisbiyaa wixii laga dhigaya. Marka anu waxaan ku taliyey, imikana aan leeyahay ku celinaya, saddexda buri, saddexda dhadhaar ee qaranku leeyahay ee Jamhuuriyadda Somaliland ka koobantay, midba saddex ha keeno. Baarlamaanka labada aqal ee baarlamaanku saddex ha keeneen xubnood sagaalka. Xukuumadduna, golaha fulintuna ha keento oo madaxweynuhu madaxu yahayna saddex ha keeno. Horaba saddex buu keeni jiray. Saddexda kalena garsoorku ha keeno amba guddiga cadaaladda, maxkamadda sare ha kala keento. Markaas oo weliba garsoorayaal kuwaasi ha ahaadeen kuwa maxkamaddu keenayso, si sharciga aan u baahan la taliyo sharciya iyo mid kaloo dibadda ka haysaa midna. Markaa sagaalkii xubnood sidaa ha lagu soo xulo, oo adduunka madaxweynuhu baa magacaaba, prime minister, baarlamaankuna waa ansixiya. Laakiin innaga hay'adaheenna aynu dooranay aan ku kalsoonayn, kitaabkii aynu gacanta saarnayn aan ku kalsoonayn, waxaa Ilaahay ku halaagaya dadka waxa ah Afrikaanka amba innagaba. Marka waxaan leeyahay oon ku adkanaya, ku celinaya, saddexdaa hay'adood ha soo kala magacaabeen, baarlamaankuna ha ansixiyo. Waa sidaan ku talinayo in lagu keeno oo xisbiyadaa laga daayo. Oo xisbiyada haddii yimaadeen hadhow berrinta waxa odhanaya ururadii odhanaya cid kuma linoo diidaya.
Waana halkii bay ku noqonaysaa yooyoonka iyo qayladii. Intaasaan halkaana kaga talinaya. Waad mahadsantii.